Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani. Saaxiibada ku xiran bogeyga bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan hambalyada la wadaago walaalaheena Somaliland oo maanta ay u tahay 18-ka bisha May, maalin khaas ayay u tahay. Habeenkii xalay ahaa Hargeysa horta lagama seexan. Hargeysa habeenkii xalay ahaa lagama seexan. Muuqaalada aan iisoo wado waa mid indhaba aan caadiyan si u qurux badan yihiin, sida uu iskugu soo baxeen, sida iskugu hambalyeeyeen, calanka halkaas babanaya, waa mid aan indhaba aan caadi ahayn. Marka laga soo tago Hargeysa, Soomaaliya ka dhacday hotelkii Leed habeenkii xalay ahaa Somaliland way qabsatay horta. Waa dadka u dhashay Somaliland aaday u qabsadeen, way dabaaldegeen, calankoodii wateen, heesoodii shiteen, cid walbo habeenkii xalay ahaa maysa seexan ilaa iyo maanta. Marka waxaan jeclaystay in aanna halkaani aan kala wadaago hambalyada, maadaama page-kayga ay ku xiran yihiin dad kala duwan oo ku kala nool qaaradaha Yurub, Afrika, Aasiya, America. Marka xaq ayay u leeyihiin inaan halkan uga hambaliyeeyo, annana sidaas aan u gartay inaan hambalyada la wadaago. Muuqaalo cajiib aan arkay. Muuqaalada waxaa kamid ah muuqaalkan bal ila daabo oo gabdhahan aad u quruxda badan calankii ay wataan, bal daawa, ila daawo hal mar. Waa muuqaal perfect aad u qurux badan. Sidoo kale muuqaalo kale jiraan, ha degdegin, muuqaalkan bal ila daawo asagana. Inaba aan caadi ahayn, waa inaba caadi maa muuqaaladan. Ileed maxaa ka dhacay habeenkii xalay ah? Asagana ila daawo bal. Muuqaaladay badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira sawiro badan oo baraha bulshada aad u qabsad oona aad u qurux badan, sida baabuurta, waa baabuurtan taangiga maa la yidhahdaa horta, haa, kaaraha aan idhahday, kaaraha. Sidoo kale gabdhaha askariyada iyo ilmaheeda oo calanka salaan u saaray, waa inaba aan caadi ahayn. Sawiro laga qaaday saaxiibada ama Soomaaliya dadka ku nool, sawiro aan inaba caadi ahayn laga qaaday habeenkii xalay ahaa. Ilaa iyo maanta waxay u dabaaldegayeen. Waa 18-ka May, maalin u khaas ah, maalin ku weyn, maalin qurux badan ayay u tahay Somaliland. Marka Somaliland intaas keliya kuma ekee, waxyaaba ay sameysay habeenkii xalay ah, magaaladiina laiskugu soo baxay, qof jiif xalay ma lahan, magaalada si u buuxday. Muuqaalada aad arki doontaan ila fiirsada idinka, muuqaaladan ila fiirsada. Waa quruxdii oo muuqaale ah, waa iska dheba. Marka waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, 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 1001 jeer hambalyo ayaan leeyahay. Waad ku mahadsantihiin ilaa iyo dhammaadka hadda ay la soo gaartiin. Waan jeclaan lahaa inaad like noo saartaan muuqaalkan, sidoo kale la wadaagtaan saaxiibadaada oo aad share gareysaan. Waad mahadsantihiin.